Ma yihin.
Sax waaye.
Qofkii ka xanuunsada qur'aanaad taqaan, hadduu u dhinto laguma haysto adiga haddaad ku tufi weydo.
Ani qofkii xanuunsan oo markaas arkaa saaraa Xaafad ma kusoo wareegaya, quraan saaraa maa leeyahay.
Aan arko. Waa ku wareegay. Aryaa ilma yaa jiran, yaa ilma ka jiran yihiin, waa wadaadkii qur-aanka yaqiinaad dhehe. Midaan kugula yaabana, tukaasha waa lagugu leeyahay.
Sax waay.
Xaafaddaanaad joogtaa maahino?
Haa, alxamdulilah.
Shiiqa xaafadaad ka mid taha maahino?
Sheekha hay.
Qur-aanka ma taqaanido?
Waa aqaanaa.
Qur-aanka maa dadka saartid oo dadweynaha saartid oo dadka jirjiramaad qur-aan ku akris?
Maxaa dadka jir ma quraan saaraan? Qofkii booqdo quraan saaraya, dadka dhan maa saari karaa?
Waa saare, dadkoo dhanaad qur-aan saare, kii jiranaad qur-aan saare. Daneestaa taa, daneesta wadaadna mihida, xaafadda dulli dhex fadhiyaa tahay, waxbana Xaafaddu xaq kuguma laho.
Ani wadaadaay maa ku dhahay hadda Waa ugu leedahay.
Deris xaqeed ma yihin.
Sax waaye.
Qofkii ka xanuunsada qur-aanaad taqaan, hadduu u dhinto laguma haysto adiga haddaad ku tufi weydo.
Ani qofkii xanuunsan oo markaas arkaa saaraa maa Xaafad ma kusoo wareegaya, quraan saaraa maa leeyahay.
Aan arko. Waa ku wareegay. Aryaa ilma yaa jiran, yaa ilma ka jiran yihiin, waa wadaadkii qur-aanka yaqiinaad dhehe. Midda kale, ayaan dhaweeda cunug sakaraada oo naftu ka socota, Yaasiinka edoo lagu leeyaha tiri salaadan soo tukan, waa soo oroday, masaajidkaad soo aadaan u malayha.
Haye. Ani ummadaan Kara xaafadda.
Cunug sug aan dhameeyo. Canuga Yaasiin la'aanoo u dhinta, adiga laguma haysta miya?
Sileesa waqtigiisa dhamaadeen.
Culumaan ahna waa
Ani Yaasiinka tasaara ma noolaa lahay.
Dantaada kaliya ha ka fikirin, danta dadka ka fikir. Midda kale, wacdi dadka inaad Horta kaalay, ha tegi, ha tegi.
Aniga buuq badnidaa sax. War salaadaa soo dugtay dambaajin.
War heeda soo tuka, haddaad soo tukata anaguba waa soo tukanay.
War badnidaa.
Aan ku
Ilmaha isugu ilmaha quraan baraan.
Ilma hadday ku soo anoo weyn oo qaangaar ah kula taagan, ciyaalaad ku waa ku hadlaad, maba joogaysid xaafadda aan cunu quraan ku dhabar.
Haye, hadal waaye. Hada xaafadda
Waxaad bilowda in yaroo qol yaroo qoloba ku jiro labadoo cunug inaad tiraahdo saas waay, alla ka cabsada, kad aad tiraahdo dadweynehina aad ka hagrato, kooxa kooxaysiyaad bilowda. Kooxa kooxaysi looma baahno, dadku ha kuu sinaado, ummadda dhammaanteed xaqay kugu leeyihin. Wadaadaad tahay, macallinaad waa qof kastaad u sheege oo Islaam ah.
Ana qof kasta- Kasta xaq u leh. Runtaa waay.
Xaq lagu-
Laakiin ani inta xaafadda yaa jirin maa lee quraan.
Haa, waa dhehe, sababtoo ah qur-aanka kugu jira adiga qof hadduu intuu jirrado u dhintood saari weydo, adaa lagu hes.
Quraan mataqaan?
Aniga anigaa qur-aan i bara.
Ah.
Anigu faatixada Faatixada Markaad i barta Allahana gaarsiiye.
Yaasiin, anaa ku baray. Anaa ku baray.
Dadka hadda si fiican wax u bar, waa adiga gawri gawri wax u baraaye.
Haye, haye, Haye.
Yaa aryaa. Kaala midda kale, alla maxuu wax dhee xataa cun. Ayaan dhawaad wan xaafadda laga waaninayo, xaggaaga soo aadaan la yidhi, ma aqaan anigu.
Anaa cun, anaa cun.
Ad maa cun? Haye, markhaati ka aadayaa, islaantow ka maqnay haddaan u sheega ilaa Anigu culummada ma aayo.
Waa maasantahay, waa ii sheegtay. Waa isku ognaa, saas isku ognaa insha Allah.
Kowda. Maxaan isku ogna? Tay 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 tacaloota rabadimaha wey. Allaahu akbar. Day idii xaafadda eri carbeedka digaag iyo doorada waxausan cunin lama arko. Markaasuu wuxuu ka hakraa inuu u sheego dadka yira war allana ka cabsado, tahliilna u tuf, tahliisha ka hakraa tufu ku dishada moo calool.